Faadumo Cali waa hooyo da'yar ah oo ay ka xanuunsan tahay gabadheedan ay dhabta ku haysa ee Xanaan oo iyaduna 7 jir ah. Soo saas maa?
Haa walaal.
Marka waxay qabtaa xanuunka majaajiska Soomaalidu ay u taqaano, meelo badanna waa ay geysay oo isbitaallo ah. Xanuunka ugu weyn ayaa waxa ay tahay in bishii ay hal mar saxaroonayso oo arrintaasna dhibaato weyn ay ku hayso oo xitaa habeenkii aysan seexan oo kursi ay kula kadoloobto. Bal xanuunka anoo kula dareemayo, bal arrintaas dadweynaha ku daawanaya u sharax.
Bismillaah, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ka xanuunsanaysa gabadheeda in muddo ah.
Caloosha adkayso walaal, insha Allah waxaan rajeynayaa in isbeddel Ilaahay uu idin sahli doono, gabadhuna caafimaad ay helayso insha Allah. Bal gabadha xanuunkeeda iyo dadka ku daawanaya Soomaaliyeed bal u sharax. Anaa ku hayno.
Walaalahey muslimiinta waxaa ka codsanayaa, waxaan ahay hooyo in muddo ka xanuunsanaysa gabadheeda 7 sano ah, bishiiba hal mar unbay saxaroonaysa, habeen iyo maalin kursiga unbaa ku luxaa. Waxaan ahay hooyo u baahan caawinaad, mid bulsho iyo mid dowladeedba. Inta ummadna Maxamed waxaa ka codsanaya inay gabadhay xagga caafimaad igu qaadaan dibad.
Marka gabadhan maan ma ilmo kalaa jiro aad dhashay aad?
Haa, hal wiil, wiilna waa iga saqiir, alxamdulilah. Wax hadda la dhiboonayo iyada lee waaye.
Ka waran bal xaaladeeda marka saxaradeeda iyo kaadida iyo xanuunkeeda bal.
Walaa bishii dhan hal mar ay saxaroonaysaa, habeen iyo maalin dheheeda kusoo jeedaa, hurdada way ku yartahay. Marka waxaa u baahanahay in lee garab qabto. Intaas muddada waa xishoonayay, maanta waa xishoo waaye.
Kaamirada inaad hor timaadida ka xishoonaysa?
Danta i geysa maanta inaan hor istaago.
Dantu ceeb ma laha walaal. Dantu ceeb ma laha walaal. Bal dhaqaatiirta waddanka joogta iyo dhaqaatiir ajanabi waa joogaan, bal ma u tagtay goobaha caafimaadka, ma kusoo wareegtay?
Walaa may, qarash awgeeda ugu soo wareegi waaye.
Intii aad tagtay maxay ku dhaheen?
Waddanka wax loogama qaban karo xagga maskaxda waay. Marka anigana waxaa ku awood aa ku wada ma haysto.
Dhibtu bini aadamka cid ay la dhalatay oo gaara ma jirto, waxa kanna waa yacni qadar. Waxaan rajeynayaa in isbeddel uu yimaado. Bal ummadda Soomaaliyeed oo ku daawanaysa fariinta aad u diraysid dal iyo dibad maxay tahay?
Walaa waxaa u diraa inay caawiyaan, ay garab qabtaan, waayo hooyo Soomaaliyeed ah oo ka xanuunsanaysa gabadheeda. Hooyaday waa iska maskiin, waxba ma haysato, guri kiraa ku jiraa. Wallaahi inta islaamka iga dhiibto, noloshay iska normal waaye.
Waaya, insha Allah walaal. Marka ummadda ku daawanaysa bal lambarkaaga u sheeg, annaguna waa gudbin doonaa, bal adna afkaaga oga sheeg adoo laba jeer ugu celinaya.
Nambarkeyga furaa 8 67 81 48.
Haye, mar labaad.
Furaha 8 67 81 48.